Wax yar ayaa ka dhiman bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo ka mid ah bilaha ugu xurmada badan Islaamka. Afxirka bishaasina ay tahay cibaado in ka badan 2 bilyan oo Muslimiin oo caalamka ku nool ay gutaan. Afurka iyo suxuurta waa laba ka mid ah xilliyada ugu cunista iyo cabitaanka badan. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato sida cunnooyinkaasi ay nafaqo ahaan iyo caafimaad ahaanba jirkaaga ugu wanaagsan yihiin. Khabiir dhinaca nafaqada ayaa waxa uu sheegay in faa'iidooyinka iyo dib u dhacyadu ay keeni karaan helidda cunno nafaqaysan. Sidaas oo kalena daraasado ayaa waxay xusayaan in soonku uu sababo in caafimaadka jirkaagu uu kor u kaco. Inkastoo soonku uu leeyahay faa'iido ka weyn midda muuqata, haddana waxaynu dul istaagaynaa waxyaabaha sida gaarka ugu leeyahay faa'iidooyinka ay ka muuqata jirkaaga. Marka aanad wax cunin in muddo ah, jirkaagu waxa uu la qabsanayaa isbeddelka heerarka hormoonka si baruurta jirkaaga ku kaydsan uga dhigo mid la heli karo oo loo bilaabo hababka hagaajinta. Waxaa kaloo jira isbeddelka ku yimaada muujinta hidde-sidaha, kaasoo kordhinaya awoodda murqaha aga si ay u isticmaalaan dufanka. Daraasado lagu sameeyay barnaamijyada soonka ee joogtada ah si loo go'aamiyo haddii ay waxtar u leeyihiin hagaajinta habka jirkaaga iyo calaamadaha caafimaadka ee la xiriira cudurka. Cilmi baaristu waxay sidoo kale muujinaysaa in dhammaan caafimaadku ay yihiin habdhiska jirka iyo sidoo kale dhimista miisaanka qofka. Waxaa tilmaamaha caafimaadka jirkaagu ay muujinayaan soonka in jirkaagu leeyahay waxtarka dhimista miisaanka, kaasoo hoos u dhaca 3 ilaa 7% dufanka jirkaaga ku jira, halka wadarta kolestaroolka ay ka dhigan tahay 10 ilaa 21%, iyadoona sidoo kale daraasadan ay sameyneyso mid markaas horey loo baaray. Tani waa faa'iido caafimaad oo jir ahaan muuqata marka qofka sooma bisha barakeysan ee Ramadaan, sida culumta caafimaadku ay sheegayaan. Daraasado dhowr ah ayaana waxay taageerayaan soonka si ay u wanaajiso xakameynta sokorta dhiigga oo ay suuragal ay tahay in ay yareyso khatarta cudurka macaanka. Inkastoo jinsiga laga yaabo inuu qayb uu ka qaato, waxaana loo baahan yahay daraasado badan. Kuwa qaba nooca labaad ee sokorowga, faa'iidooyinka soonka ee joogtada ah waxaa ka mid ah hoos u dhaca glucose-ka soonka iyo sidoo kale insulinta sokorta, yareynta cabitaanka insulinka iyo sidoo kale hoos u dhaca heerarka hormoonka iyo sidoo kale rabitaanka cunnada. Mindhicirku waa mid ka mid ah xubnaha uurku jirta ee qofka hayo shaqooyinka muhiimka ah ee caafimaadka iyo nolosha intaba. Daraasaduhu waxay sidoo kale soo jeedinayaan faa'iidooyinka kale ee soonku uu leeyahay, waana saameynta wanaagsan ee uu ku leeyahay kala duwanaanta iyo sidoo kale tirada bakteeriyada faa'iidada leh ee ku jirta mindhicirka. Tani waxay u muuqataa in ay saameyn faa'iido ay ku leedahay isbeddelka miisaanka, cabbirka dhexda iyo sidoo kale dheefshiidka kiimikada. Daraasaduhu waxay sidoo kale soo jeedinayaan sokorta joogtada ah inuu yareyn karo qaar ka mid ah arrimaha halista u ah cudurrada wadnaha, oo ay ku jiraan cadaadiska dhiigga, kolestaroolka iyo sidoo kale calaamadaha kale ee caabuqa. Cilmi baarisyada ayaana qaarkood waxay soo jeediyeen in soonka joogtada ah uu si weyn faa'iido ugu leeyahay cudurrada haleela wadnaha, kuwaasoo inta badan xakameynaya xididada iyo sidoo kale soonka intaba. Daraasado bini'aadamku ay sameeyeen ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in soonka uu yareyn karo calaamadaha walwalka iyo sidoo kale niyad-jabka iyo hagaajinta xiriirka bulshada. Daraasado badan ayaana sidoo kale loo baahan yahay si loo qiimeeyo saameynta, laakiin natiijooyinka ilaa iyo maanta la sameeyay ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa dhiirigelina. Culammada diinta ayaana inta badan iswaafajinaya sida soonka caafimaad ahaan iyo cibaad ahaan buu ugu wanaagsan yahay qofka sooma bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida la wada sugayo, waxaa saacado uun ka dhiman bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.